Dagaalka guddoonka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, iyada oo waxyaabaha la isku hayo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka waxbarashada iyo arrimaha dhulalka. Horey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish waxa uu amray in gobolka la hoos keeno isbitaalada Yardimeli iyo Jasiira oo la sheegay inuu mas'uul ka yahay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab, inkastoo aysan miro dhalin isku daygaas. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa saaka soo saartay warqad uu wasiirka ku baabi'iyey dhammaan qarashaadka ku xusan liiska tariifada uu soo gudbiyey agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir una saxiixay duqa Muqdisho. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yiri: Wasaaradda Hidaha Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe soo gaarayeen cabashooyin ku aadan oo ka imaanayay hoggaanka Midowga Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed, Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, ururada macallimiinta, ururada bulshada rayidka ee u dhaqdhaqaaqa horumarinta adeegyada waxbarashada iyo waalidiinta Soomaaliyeed, taasoo ku aadan qarashaad xad dhaaf ah oo uu maamulka gobolka Banaadir ku soo rogay ardayda iskuulada iyo adeegyada aasaasiga ee waxbarashada, iyada oo la wada ogsoon yahay duruufaha gaarka ee ay la daalaa dhacayaan iyo culeysyada arrinkan kusii kordhisay. Sidoo kalena ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay soo gaartay qeyl-dhaantan culeyska weyn leh, weliba si gaara loogu kali yeelay waalidiinta ay carruurtooda wax ku bartaan iskuulada ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu soo saaray qodobadan soo socda. 1. Wasiirka waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya waxa uu baabi'iyey dhammaan qarashaad ku xusan liiska tariifada uu soo gudbiyey agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir una saxiixay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taasoo ku lifaaqan warqadan. 2. Iyadoo la tix raacayo xeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud, gaar ahaan goobaha waxbarashada, Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare ayaa mas'uul ka ah hantida maguurtada ee goobaha waxbarashada sida iskuulada, xanaanooyinka iyo xarumaha kala duwan ee xafiisyada iyo wakaaladaha ee raacsan wasaaradda. Waxaa cid kasta ka reeban inay ku xadgudubto ama ay ku tasarufto, sida in la kireeyo ama u bedelidda adeegyo kale iyadoo aan ogolaansho laga haysan wasaaradda. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu yiri: Waxaan aad uga xunnahay culeyska iyo jahwareerkii abuurtay ee arrinkan cabashada laga soo gudbiyey madaxda qarankana ku abuurtay welwel, taasoo keentay inaan go'aankan ka soo saarno. Waxaan aad u rajeynayaa inaysan soo laaban mar dambe. Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta habsami socodka adeegyada waxbarashada dalka iyo horumarintooda, maadaama waxbarashadu ka mid tahay xuquuqaadka aasaasiga ah oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.